Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Falcelin la yaabla ayaa ka dhalatay fariinta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u diray ururka Xamaas. Asagu muxuu olada leeyahay? Waa maxayse waxa dooda dhaliyey ee haatan kusoo beegay? Xuutiyiinta oo ballan qaaday in aysan Israa'iil habeen iyo maalin jiifsan dooninin, weeraro isdaba joogana ay soo rogaal celin doonaan kadib markii ra-iisul wasaarahoodii iyo mas-uuliyiin kale la khaarijiyey. Wadamada Golofka dalada ay ku midoobeen ayaa cambaareeyey, islamar ahaantaasna war-saxaafadeed ka soo saaray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Israa'iil ee xagjirka ah qorshihiisa ku saabsan in inta badan ee Daanta Galbeed ee la haysta gebi ahaanba Israa'iil ay goosato, berrito oo Khamiisana loo ballansan yahay arrintaas sidii fooda loo dari lahaa. Waa 3da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, u diyaar garooba goorno idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa fariintan soo dhigay wax yar ka hor social mediahiisa oo uu markaa leeyahay Xamaasa loo sheegay si deg dega inay maxaabiista 20-ka ay usoo daayaan, aysanna usoo daynin laba laba, shan shan iyo toddoba toddoba. Arrintuna way isbedeli doontaa uu leeyahay. Haddaba inta aanan u gudagelinin hadalkan madaxweynaha dalka Maraykanka, daawadayaal, waxaa xusid mudan in aynu dib u yaro jalleecno wixii dhacay 18-kii bishii aynu haatan soo dhaafnay ee Agost sanadka 2025-ka. Waxa ay ururka Xamaas ay aqbaleen 98% sida dowladda dalka Qatar ay sheegtay qorshihii madaxweynaha dalka Maraykanka ergeyga gaarka ay u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff uu miiska soo saaray, horeyna ay Israa'iil ay u saxiixday. Halkaas waxa ay muujiyeen ayaa la leeyahay ururka Xamaas in ay markaas ay tixgeliyeen dalabkii miiska saarnaa oo ay markaas arrintaas ay saxiixeen. Dhowr wiig kadib Israa'iil ilaa iyo haatan kama aysan soo jawaabinin. Dabadbaxyo rabshado wata ayaa Israa'iil hareereeyey iyo qalalaaso bulshadu ay dhigayso kuna muujinayaan dareenkooda in arrinta miiska saaran Xamaasna uu saxiixay, Maraykankuna uu asagu qorshaha la yimid, Netanyahuna ogolaaday, Xamaasna ay saxiixeen inay markaa Netanyahu u ogolaado. Netanyahu ka daroo dibi dhal noqoy ayuu noqday ayaa la leeyahay. Meeshii la rabay inuu saxiixo ayuu wuxuu yidhi Gaza ayaan ku duulayaa oo dagaalkii ayaan cirka kusii shareeraya. Fariintan haddaba Donald Trump maxay daaran tahay? Xog fara badan ayaa ku jirta, haba koobnaatee. Ururka Xamaas waxa ay lagu heshiiyey oo qorshaha madax uu keenay Steve Witkoff uu ahaa markaas in si gradual ama tartiib tartiiba maxaabiista lahayo loo soo daayo, macaawinadii la furo, ciidamada Israa'iiliyiintu ay Gaza ka yara durkaan oo buffer zoneka meeshay ka dhisteen ay kasii fogaadaan, 60-kaas cishana ee gurmad deg dega iyo xabad joojin la isku daro iyo sii daynta dadka Israa'iil laga hayo. Maraykanka ayaa soo qortay oo keenay, miiska keenay. Xamaas qalinkay ku duugeen. Netanyahu markii uu arkay Xamaas inay arrintaa ogolaadeen ayuu waxa uu yidhi maxaabiista oo dhan waxaan rabnaa kulligood maalin qore la sii daayo, laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan ogolaan mayno, hal mar ha la sii daayo, haddii kale Qazaan ku duulayna. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Katz Israa'iil ayaa haatan qoraal uu soo dhigay warbaahinta ayuu waxa uu leeyahay Rafax iyo weliba waqooyiga Gaza sidaanu ka dhignay oo kale ayaynu ka dhigaynaa Gaza City haddii aysan Xamaas maxaabiistoo dhan aysan soo daynin. Si kale haddii aanu idhaahdo, meeshii la rabay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu yidhaahdo Waxaana soo qornay, waa saxiixday Israa'iilay, Xamaas waa ogolaadeen, kubadda goolkaagay taallaa, hala fuliyo. Dhabbihii Israa'iil ayuu qaaday oo hadalkii Israa'iil ay lahayd ayuu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay marnaba Maraykanku horeyna daacadogama ahayn inuu arrintan uu xalliyo oo xalla waara la helo. Maxaabiista Israa'iil lasoo daayo oo keliya ayaa muhiim u ah, wax kale oo dan uu ka leeyahay ma jirto. Haddaba arrintaanu madaxweynaha dalka Maraykanka fadeexad weyn ayay ku haysaa. Dadkii asaga taageerayay oo coday u codeeyey ayaana kala jabay. Dadkii ugu saameynta iyo culayska badnaa ayaa si bareero cad uga soo horjeestay. Tucker Carlson uu ka mid yahay, Candace Owens ay ka mid tahay iyo dad kale oo fara badan. Haddaba dhinaca kalena Netanyahu dadkiisii ayaa 85% ayaguna ay kasoo horjeesteen oo waxay doonayaan xabadda in la joojiyo oo miiska wadaxaajoodka waxa ay Xamaas ay saxiixeen la qaato. Hadda ka hor waxaa jirtay warbixin odhanaysay xataa haddii Xamaas ay sii joogayaan Gaza, shacabka Israa'iiliyiintu inay leeyihiin ha sii joogaan, laakiin dadkeena naloo soo daayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa muuqata ayaa laleeyahay in markaas uu dacay ku taagan yahay, uuna u hoggaansan yahay wax kasta oo Israa'iil ay doonayso, oo asagu nin tala iyo go'aan qaadan kara ausan ahayn, culays iyo miisaan uu leeyahayna aysan jirinin. Hadalla iskhilaafsan inuu suuqa lasoo fadhiisto mahane, muxuu u suurtagelin waayey in arrintan la hirgeliyo oo wadaxaajoodka miiska saaran oo Khadar, Xamaas, dalka iyo Masar iyo Maraykankuba isku waafaqsan yihiin, Netanyahuna uu horey u ogolaaday, loo hirgelin layahay si xabadda u joogsato, maxaabiista Israa'iil oo dhan loo soo daayo, xaynxayn, geeri iyo nolol, ciidamaduna ay ka baxaan Gaza? Waa haddii uu ahaa nin nabad doonaya sidii uu doorashada kusoo galay. Waxa ay arkaan dadkii Maraykanka ee u codeeyey inuu dhabbihii ka leexday xilli uu ku dhawaaqay wasaaraddii gaashaandhigga ee Pentagonka la oran jiray in wasaaradda dagaalka loo bixinayo. Nin colaad oogaya, dhiig inuu daadsho raba, duulaan ku ah dunida in fara badan oo kamida ayaa lagu eedeynaya haatan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrintaas waxaa muuqata Israa'iil inay doonayso inuu dagaalka uu sii socdo, uusan joogsanin. Donald Trumpna uu ku qanacsan yahay arrintaas. Shacab fara badan oo reer Falastiinna ay ku dhiman doonaan, dadka maxaabiista la haystana duqeymahaas inay ku dhintaan laga baqanayo ayay xaaladdu maraysaa. Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykankaba kalsoonidii shacabka ayay sii luminayaan. Hogaamiye kasta oo shacabkiisa lumiya kalsoonidoodana guul darro ayaa u dambaysa iyo maalinta la codaynayo in cawda loo jaro. Intaas meel aynu dhigano. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay weerarkoodii sii labanlaabayaan, marnabana aysan joojin dooninin. Maanta gelinkii horena duqeymo markaas Israa'iil ka geystay. Warbixin ay soo daayeen, warbixin war-saxaafadeed ay Xuutiyiintu soo daayeen ayay waxay ku sheegeen in markaas ay beegsadeen koonfurta magaalada Qudus oo markaas xarun u ah hadda Israa'iil. Madaxweyne Trumpna uu arrintaas sharciyeeyey, madaxweynihii hore o dhan soo maray Maraykankana gebigooduba ay kasoo wada horjeesteen. Si kastaba ha ahaatee, ayaanu goobo xasaasiya ayaanu bar tilmaameedsanay ayay yidhaahdeen. Magaalada Xayfana Jogs ayaynu ku weerarnay. Joogsan mayno, jiifsan mayno inta xaaladda Gaza maanta sida ay ku sugan tahay ay tahay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegeen maanta gelinkii hore in ay markaa gantaalo gantaal kaga yimid Xuutiyiinta ay markaa hawada sare kaga hortageen. Halkaas haddii aynu intaas ogaga tagno daawadayaal weerarkaas iyo weerar celiskaas, wadamada Gulfka ee markaas Gulf Cooperation Councilka dalada ay ku midoobeen ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen 18 daqiiqa ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayna ayaa waxay ku cambaareeyeen in ay markaas cambaareyn waxay cambaareynayaan qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso ee wasiirka maaliyadda uu garwadeenka ka yahay in badan oo ka mid a Daanta Galbeed ee la haysto inay goostaan, marka laga reebo lix magaalo oo waaweyn. Inta kale inay goostaan ayay doonayaan. Berrito oo Khamiisa ayaana loo ballansan yahay in kulan xasaasi ah xayn kooxda xagjirka ee Netanyahu u taliyo ay arrintan ka fadhiistaan. Wadamadan Gulfku hal mid oo dhaqaalihii ganacsigii ka joojiyey ama safiirkoodii u yeeray ma jiro. Calaacal iyo cabasho ayay wadaan.
Hadalkaasuna waxa uu ku socdaa Israa'iil ma ahan haba yaraatee, ayay leeyihiin dadka ka faallooda. Waxaa lagu seexinayaa wadamada ay ka taliyaan shacabkooda dad wax qabanaya say ugugu ekaadaan. Cambaarayn iyo calaacal oo keliya ayay hayaan. Barnaamijkan kankii ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay haddii Maxamed bin Salmaan oo isagu markaas cimaamada Muslimiintu madaxa ay u saaran tahay, maadaama guryahaas barakaysan uu maamulkooda gacanta uu ku hayo iyo dhulka barakaysanba iyo wadamada kale ee Muslimiinta ah, Erdogan iyo Turkiga uu ka mid yahay, Malaysia ay ka mid tahay, tomorrow morning ay yidhaahdaan safiiradeenna oo dhan Maraykanka waa kala soo baxaynaa, Donald Trump fariintan ka duwan ayuu soo qori lahaa. Laakiin inay cabtaan oo calaacalaan shacabkooda ayaa lagu seexinayaa. Waxaa la leeyahay haba yaraatee wax dan iyo heella ay ka leeyihiin ma jirto shacabka reer Falastiin iyo qadiyadooda markaa faca weyn intaba, oo waxay doonayaan arrintu inay sidaas ahaato, ay cambaareen iyo cabasho oo keliya ay ku ekaataan. Intaas ayuu barnaamijkeenu, daawadayaal, ku eegaya. Intaanu mid kale kan oo kale dib ugu kulmi doono, waqti waa idiin qaaday khiyaaray, nabadgelyo.